Gebi ahaanba waxaa isdhintay kalsoonidii lagu qabay diyaaradaha dagaal ee loo yaqaano F-35 kadib shilal isxixiga oo ay la kulmeen diyaaradahani. 4 maalmood ka hor, mid ka mid a diyaaradaha dagaal uu Maraykanku leeyahay oo noocoodunu yahay F-35, laguna magacaabo Lockheed Martin F-35, ayaa ku burburtay meel u dhow garoon diyaaradeed oo ku yaala New Mexico. Taas ayaa keentay in su-aal la geliyo howlgallada lagu aamini karo diyaaradahani. 6dii sano ee lasoo dhaafay, diyaaradaha dagaal ee nooceedu yahay F-35 waxay galeen shilal dhowr ah. 10 diyaaradood ayaana burburay tan iyo 2016-kii. Haddaba aan dib u jaleecno shilalkii ay diyaaradaha F-35 galeen tan iyo 2016-kii. 29-kii May 2024, diyaaradda Lockheed Martin F-35 ayaa ku burburtay meel u dhow garoon diyaaradeed oo ku yaala New Mexico. Sebtembar 17-deedii 2023, diyaarad dagaal oo nooceedu yahay F-35 ayaa ku burburtay gobolka South Carolina ee dalka Maraykanka. Diyaaraddan waxaa lahaa ciidamada badda ee Maraykanka. Shilka wuxuu si gaar uga dhacay saldhigga ciidamada badda ee Beaufort. Oktoobar 19-keedii 2022, diyaarad F-35 ah ayaa dhulka kusoo dhacday, iyadoo oo qorsheynaysa inay kusoo degto saldhig ciidamada cirka ee Hill ee gobolka Utah ee Maraykanka. Duuliyihii diyaaradda ayaa ka badbaaday shilkani, balse waxaa burbur xoogan uu soo gaaray gebi ahaanba diyaaraddaasi. Guddiga baaritaanka shilalka ayaa sheegay in diyaaraddu ay si iskeeda u dhumisay xakameynta wax yar ka hor intaysan soo caga dhigan. Janawari 24-keedii 2022, F-35 diyaarad ah ayaa shil diyaaradeed gashay xilli ay ku degeysay dusha sare ee markab USS Carl Vinson lagu magacaabo oo marayay badda koonfurta Shiinaha. Duuliyihii diyaaradda ayaa si nabada uga soo badbaaday burburkaasi diyaaradeed. Toddoba badmaax ayaase ku dhaawacmay shilkaasi diyaaradeed. Isla sanadkaas 2022, ciidanka cirka ee Kuuriyada Koonfureed oo saarnaa diyaarad F-35 ah ayaa si deg deg ah ugu soo degay saldhigga ciidamada cirka ee gobolka Tancang. Sababta ayaana ahayd in howlwadeennada diyaaradda ay dareemeen cilad la xiriirta degista diyaaradda, ayaana kolkii ay degaysay cirifka kusoo dhufsatay gorgor hawada heehaabayay. Burbur xooggan ayaana soo gaaray diyaaraddaasi. Nofembar 17-deedii 2021, badda Mediterraneanka waxaa kusoo dhacday diyaarad dagaal oo nooceedu yahay F-35B oo ay lahaayeen ciidanka cirka ee UK. Duuliyihii diyaaradda ayaa si nabada uga soo badbaaday shilkaasi. Sebtembar 29-keedii 2020, diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Maraykanka ayaa xiriir la soo sameysay markab nooca xamuulka qaada ah xilli ay diyaaraddu ku guda jirtay howlgal. Diyaaradda ayaa burburtay, balse waxaa si dirqiya uga badbaaday duuliyihii diyaaradda. May 19-keedii isla sanadkaas, diyaarad nooceedu yahay F-35 oo ka tirsan ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa kusoo degtay saldhigga ciidamada Eglin ee gobolka Florida. Diyaaraddani waxaa qabsaday dab, gebi ahaan waa ay burburtay diyaaraddu. Baaritaan la sameeyey ayaa lagu soo gabagabeeyey in sababtu ay tahay xawli aan caadi ahayn oo aan la xakameyn karin oo diyaaraddu ku socotay xilligii ay soo degeysay. Sebtembar 28-keedii 2018, waxaa gebi ahaanba burburtay diyaarad nooceedu yahay F-35B. Diyaaraddani waxaa lahaa militariga Maraykanka, waxayna ku jirtay tababar. Dhacdooyinkan isxiga waxay sababeen in baqdin laga qaado adeegsiga diyaaraddan dagaal ee nooceedu yahay F-35.